Ilaahay Gaboose gobolkan aad baa looga jeclaa, laakiin xoogaa bamba bilaabiina oo tolkii kala baqay buu kaayaguu soo dhiibay. Halkanuu ayaa la doonaya in lagu qarxiyo. Wax wax yeeli karaya ma ahaan isleeyahay anugu ree Awdal.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa maanta waxaa soo dhoweyno ballaadhan loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama iyo gudaha magaalada. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama ee taageersan urur siyaasadeedka Hilaac ayaanan u kala hadhin soo dhoweyntani loo sameynaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar, kuwaasoo ruuxayay calanka astaanta oo urur siyaasadeedka, islamarkaana ku dhawaaqayay halkudhegi ay ku muujinayaan sida u garab taagan yihiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Markii Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa loo gelbiyey goob fagaara oo loogu talagalay inuu halkaasi kala hadlo bulshada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Hilaac iyo sidoo kale xildhibaan gole baarlamaan Jimcaale, waxaana bulshada reer Awdal u iftiimiyeen siday maanta laga maarmaanka u tahay in urur siyaasadeedka Hilaac u gudbo xisbi qaran.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida aad u soo buuxiseen goobtan lagu soo dhowaynayo hogaamiyaheenna. Ballanteenu waa 13-ka Nofembar ilaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar hano hogaamiyaheenna oo soo baxo.
Waxaa kaloo inuu sheegaynaa in ay soo hadda waa tallaabadii koowaad, imtixaankii koowaad waad ka soo baxdeen, kii labaad baa la galayaa. Soo diyaar uma tihiin? Soo diyaar uma tihiin? Waa ololihii iyo codbixintiiba ku xigta. Nin walli oo tabliiq bax, codka soo gur, nin walbaba tobankee. Soo diyaar uma tihiin?
Waxaa isleeyahay Gaboose gobolkan aad baa looga jeclaa, laakiin xoogaa bamba bilaabiina oo tolkii kala baqay buu kaayaguu soo dhiibay. Halkanuu ayaa la doonaya in lagu qarxiyo. Wax wax yeeli karaya ma ahaan isleeyahay anugu ree Awdal. Waa reer Awdal in badan bay saami ka hadleena, kaa saamigeennisa kuma soo ridanno. Waa sharcigaa u hiiliya, innaguna gacan iyo cod nagu hiilinaa. Hadda anigoo Kulmiyaa laftigeegu maanta waxba ka baqaya inaan xagga ku soo baydho. Waxaynu isku ognahay halkaa in loo codeeyo oo la soo saaray maadeerayaal.
Waxaa laynooga baahan yahay in aan codkeenna muujinno, inaan soo saarno, maxaan idhahdaa, brofeseerkeenna, inaan hoggaan fiican yeelanno. Waxa weeyaan halkan waxaan iskugu nimidna waa maxabiyo kalgacayl. Maxay naga ballana? Hilaac baa inaga ballama inaan brofeseerkeenna soo saarno. Isagaan horraysyo dambaba daba joognaa.
Waxaananu kala soo dhacnay galbeed ilaa bari. Iminkana waxaanu arkayaa inuu war kuba dhammaaday. Waxay ila tahay inay Awdal saa ku soo saartay. Marka waan idin salaamayaa.
Waxaan leeyahay ururka Hilaac maanta wuxuu fursad iyo faraj siyaasi u yahay dadwada ku dhaqan gobollada galbeedka. Waa fursad dahabi ah oo ay kaga tartami karaan saaxadda siyaasadda Somaliland. Marka waxaan leenahay in badan baa mataqaanaa dhaliilo badan aad tabanayseen, saami iyo mataqaanaa saliid badan aad ka cabanayseen, dhiilkii mataqaanaa saamigaa aad maxay kaga qayb geli lahaydeen waa tan wey. Urur siyaasadeedka Hilaac weyi inaad la soo baxdaan. Waxa weeyaan haddaynaan mataqaanaa la soo baxayn, waxba yaana hadhow dadka yaanan eedayn.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo u mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee maanta soo dhoweysay. Waxaana sidoo kale isul taagay sida maanta laga maarmaanka u tahay inay reer Awdal ay la soo baxaan urur siyaasadeedka Hilaac.
Anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faanaa inaan idinka dhashay, aad iyo aad baan ugu faanaa. Waxaanan hubaa inaad dadhiin dad haddii la dhaqaajiyo oo talada ay isla fahmaan gidaar walba jebin kara. Innaga markaa ballankeennu waxa weeyi dadka magaalada ku nool iyo hareeraheeda dhulka waannu mari doonnaa socod dheer, inta halkaa laga baxo Qulinjeed la maro, halkaasoo ya ilaa Jidh iyo halkaasoo ilaa Saylac iyo Lowya Cadda la maro, dushaa laga soo wareego. Laakiin maanta waxaanu inaannu idinkana idin aragno, dadkaannu tartamaynaana ay idin arkaan, in laydin arko, in laydin arko, inaad jirtaan laydin arko, inaad damiir leedihiin laydin arko, inaad damac leedihiin laydin arko. Taasina waa kow. Waxaan seen doonayaa inaan idiin sheego iyadoo cadceeddii kolkayna hayso inaan idiin Dadka magaalada ku nool, odayaashii gooni baa loo arki, dhallinyaradii mutacallimiintaa gooni baynu arki, haweenka ree, maxaan ku dhahay, reer Boorama iyo Awdal quruxda waa gooni baynu u sheekaysani. Markaa waynu aad jilbahaynu isgelini, ilaan waxaynu ku soo soconnaa tartan xoog leh. Markaa inaynu meel wax sii dhiganno sow maaha? Inaynu meel wax sii dhiganno sow maaha? Inaynu guulaysanno soo ma doonayno? Ina markii ugu horraysay Awdal iyo Salal iyo Gabiley inaynu yeelanno saldhig siyaasadeed oonu dagaalka adduunyada iyo tartanka ka qayb galno, soo sidaa ballankeennu maaha? Soo sidaa ballankeennu maaha? Waxaan idinkaga tegayaa aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo hadda maad gar.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.